Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa saraakiil Itoobiyaan oo caawa tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo qaaday Addis Ababa. Waxaa kaloo aan idin haynaa Jubbaland oo si weyn u adkeystay xeebaheeda caawa. Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba, aan ku bilowno. Warka ka imaanaya caawa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in duulimaad militari ay ka degeen magaalada Kismaayo caawa, kuwaasoo ay la socdeen saraakiil ciidamada Itoobiya. Saraakiishan ayaa tegay halkaasi la kulanka madaxda ugu sarreysay Jubbaland oo haatan wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka sii xoogeysanaya ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii maanta laga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi ka wada kulamo uu la yeelanayo dhinaca Itoobiya. Itoobiya ayaa kumanaan askarteeda u daabashay xuduudda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo kasoo gudbay xadka Doolow. Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa garab siyaasadeed ka helaya ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda si ay ugu difaacaan duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee qorsheynayso in ay ku takhalusto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha Itoobiyaanka ee tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay la kulmeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ayna kala hadleen sidii Itoobiya ay u taageeri lahayd hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday inay taageero dheeraad ay siin doonaan, islamarkaana ay ka difaaci doonaan duulaanka dowladda federaalka ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana la doonayo in lasoo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kulan caadi ahayn caawa u soconaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil Itoobiyaana. Macluumaad kale la helaya waxay sheegayeen afartii duulimaad ee maanta tegay magaalada Kismaayo saanad hub ah ay ku wareejiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshuhuna waxa uu yahay in Axmed Madoobe hubkaas isaga difaaco ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo halkaasi dhaqdhaqaaqi militari oo xooggan ka sameynaya. Macluumaad kale la helaya ayaa sheegaya in saraakiishan Itoobiyaanka sidoo kale kulmaan caadi ahayn ay ka wadaan qaybo ka mid a degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas ay kula kulmayaan wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Macluumaadka ugu dambeeyey ee degmada Doolow laga helaya ayaa sheegaya in hub iyo saanad militari lagu wareejiyey wasiirka amniga ee Jubbaland, dhowaana la filayo in halkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Addis Ababa caawi jooga ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu soo gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi isagu waxa uu ka bilaabi doonaa kulan caadi ahayn, kaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland oo cabsi ay ka qabta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaaday tillaabooyin cusub. Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xiisada sii kululaanaysa ee kala dhexeysa dowladda federaalka. Jubbaland oo cabsi ka qabta ciidamada ay dowladdu ku daabulayso deegaanadeeda ayaa maanta adkeysay guud ahaan amniga xeebaha maamulkaasi. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu arkay xeebaha Jubbaland, kuwaas oo aad u adkeynaya amniga, islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaqi hor leh. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la adkeeyey amniga xeebaha, waxaana muuqaalka laga arkayey ciidamo hubaysan oo bannaanka xeebaha fadhiya kuna jira heegan buuxa. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay dowladda ka wado Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidamada xilligan ay ka daabulayso ama ay geenayso magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadda ayaa kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dagaal toos ah, maadaama asaasaanteedba caawa laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, muuqaal caawa la helay ayaa muujinaya in hub iyo saanad militarihii caawa loo geeyey ciidamada ku sugan xeebaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la arkayay doomo halkaasi tegaya islamarkaana sida hub iyo sixnid kala duwan. Waxaana doomahan ay ka tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedkooduna waxa uu yahay inay iska difaacaan duulaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo aada u feejigan dhagarta dowladda federaalka ayaa xilligan qorsheynaya duulaan culus oo ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran oo ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqa militari ee caawa laga soo sheegayo magaalada Kismaayo ayaa suuragal ah in markan uu isku bedelo dagaal toos ah. Telefishinka ku hadla afka Jubbaland oo baahiyey muuqaal caawa ayaa sheegay in 48 saac kadib deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose uu ka dhici doono dagaal qaraar oo dhex mari doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo xilligan isku horfadhiya deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka Raskamboni markan wuxuu u muuqdaa in dagaal aan caadi ahayn uu halkaasi ku dhex mari doono ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kalena, saraakiisha Itoobiyaanka ayaa weli kulamaan caadi ahayn waxa ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo caawa ay ku sugan yihiin, waxaana kulan aan caadi ahayn oo albaabaha ay u xiran yihiin ay la yeelanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan ka hadashay ciidamada Itoobiyaanka ee tegay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegtay in xilligan Itoobiyaanku ay faragelin xoogan ay ku hayaan qarannimada Soomaaliya, waxaana Itoobiya xilligan hub iyo saanad militari iyo sidoo kale taageero aan caadi ahayn ay siinaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Addis Ababa oo fursad weyn ka dhex heshay khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa qaaday tillaabooyin hor leh oo ay ku taageerayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo dhowaan dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeeday, islamarkaana ay ku sheegtay doorashadaasi inay ahayd mid sharci darra ah. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay in doorasho xalaal ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaa sii xoogeystay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoona markan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ay geynayso deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta ayaa ugu dambeysay dhowr diyaaradood ayaa tegay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo halkaasi dhaqdhaqaaqi xoogan ka sameynaya. Ciidamo isugu jira kuwa militariga iyo booliis ayaa la geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidamada cirka iyo kuwa badda, iyadoona lasoo warinayo in ciidamada baddu dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka sameynayaan xeebaha Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe kama yaraysto isaguna. Sidoo kale ciidamo aada u hubeysan oo wata qoryaha ad adag ayaa lasoo warinayaa in caawa uu ku soo daadiyey xeebaha Jubbada Hoose, waxaana macquul ah in 48 saac kadib dagaal qaraar uu ka qarxo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda diisaan sii ahaato, waxaa laleeyahay dadka falanqeeya siyaasaddu waxay ku doodayaan inay macquul tahay in dhinacyadu ay toos u dagaalami doonaan. Saraakiisha Itoobiyaanka macluumaadka la helay waxay sheegayaan in si toos ah Axmed Madoobe ula safteen, taageeradii ugu weyneedna xilligan Axmed Madoobe uu helay. Dowladda federaalka Soomaaliya lama oga tallaabada ay qaadi doonto.